Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Dunida Islaamka waxaa jiray dhacdooyin lagu xasuusto Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaas oo saameyn waara ku yeeshay nolosha bini'aadamka. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa khudbaddii caan baxday ee loo yaqaanay khudbaddii macaanka ahayd. Khudbaddan waxaa nebigu jeediyey intii lagu guda jiray xajkii Alwadaac sannadkii 10aad ee Hijriga, maalmo yar ka hor geeridiisa, xilli uu ku sugnaa Carafa. Khudbaddan nebigu wuxuu ummadda muslimiinta ah uga tegey dardaaran iyo fariimo, kuwaas oo ilaa maanta ay tiirdhexaad sharci, cadaalad iyo akhlaaq bini'aadamnimo ah. Waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid ah khudbadaha ugu qiimaha badan abid laga jeediyey taariikhda aadanaha. Sannadkii 10aad ee Hijriga, nebigu wuxuu dadka muslimiinta ah ugu yeeray in ay ka qayb galaan xajka. Wararku si degdeg ah ayay u fideen. Kumanaan qof oo muslimiin ahna waxay ka yimaadeen dhulka Carabta oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa in xajkaas ay ku kulmeen in ka badan 100,000 oo qof, kuwaas oo doonayay in ay nebiga ka bartaan camalka xajka, isla markaana ay maqlaan dardaarankiisa ugu dambeeya. Xilligaas Islaamku wuxuu ku faafay dhul ballaaran. Quraysh waxay ka tanaasuleen diintoodii. Madiina waxay ahayd xarunta Islaamka. Qabiilooyinkii Carabta badankood way soo galeen Islaamka, laakiin nebigu wuxuu dareemay in noloshiisu ay dhammaanayso, wuxuuna doonayay in ummaddiisa uu uga tago dardaaran aan marnaba la ilaawi karin. Nebiga iyo muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa in ay safar dheer ku soo tageen Madiina ilaa Maka. Wuxuu xirtay laba go' oo cadcad oo xijaarka ah, wuxuuna dadka ku baray camalka xajka sida saxda ah ee loo sameeyo. Muslimiintii badnayd ee soo raacday waxay ahaayeen kuwo il iyo dheg ku jeeda, hadalkiisana ku qoran qalbiyadooda. Markii la gaaray maalintii sagaalaad ee bisha Dulxija, oo ah maalinta ugu weyn ee xajka, nebigu wuxuu istaagay buurta Carafa. Waa maalinta lagu naanayso maalinta Carafa, maalintaas oo muslimiintu isu taageen tawxiid, dembidhaaf iyo baryo. Waxaa halkaas ka bilowday khudbaddii macaanka ahayd. Nebigu wuxuu ku bilaabay xamdi iyo mahad Alle. Wuxuu dadka ku baraarujiyey in ay dhegaystaan, maxaa yeelay laga yaabo inaysan isaga mar kale arag kadib maalintaas. Wuxuu yidhi: "Dadkaygow, i dhegaysta, waxaan idinkaga tegayaa wax haddii aad ka dhegaysataan oo aad ku dhaqantaan marnaba idinma lumin doono. Kitaabka Alle iyo sunnadiisa weeyaan." Hadalkaas wuxuu ahaa furitaanka khudbaddiisa, wuxuuna u jeediyey in ay ku xirmaan Qur'aanka iyo sunnada, kuwaas oo noqon doona hagayaasha ummadda ilaa qiyaamaha. Khudbadda dhexdeeda, nebigu wuxuu xoogga saaray ilaalinta xuquuqda dadka. Wuxuu yidhi: "Dhiiggiina iyo hantidiinnu waa xaaraan korkiina sida uu xaaraan u yahay maalintan, bishan iyo magaaladan." Halkaas ayuu ka caddeeyey in dhiigga iyo hantida muslimiinta aysan bannaanayn, taasoo muujinaysa cadaalad iyo ilaalinta xuquuqda. Sidoo kale, wuxuu meesha ka saaray caadooyinkii jaahiliyadda ee dulmiga iyo dhiigga lagu daadin jiray. Wuxuu yidhi: "Dhammaan caadooyinkii jaahiliyadda waa la baabi'iyey, dhiiggii jaahiliyadda oo dhan waa la tirtiray." Khudbadda dhexdeeda, nebigu wuxuu si gaar ah u xusay xuquuqda dumarka. Wuxuu yidhi: "Haweenku xuquuq bay ku leeyihiin korkiina, idinkuna xuquuq baad ku leedihiin korkiina. U dhaqma si wanaagsan, waayo iyagu waa dumar aan isdifaaci karin oo aad ku haysataan ammaan Alle." Hadalkan wuxuu ahaa mid taariikhi ah, waayo dumarku xilligaas Carabta ma lahayn xuquuq la tixgeliyo. Nebigu wuxuu xaqiijiyey in dumarku leeyihiin sharaf iyo karaamo, lagamana dulmin karo xuquuqdooda. Nebigu wuxuu ku adkeeyey muslimiinta in aysan isku faanin qabiil, midab ama asal. Wuxuu yidhi: "Dadkow, Rabbigiina waa hal, aabbihiinnu waa hal. Dhammaantiin waxaad ka tihiin Aadam, Aadamna wuxuu ka yimid ciid. Ma jiro Faaris u roon Carab, Carabna uma roona Faaris, midab madow u roon caddaan ama midab cad u roon madow, in uusan ka ahayn qofka ugu dhowrsan Alle." Tani waa fariin Bini'aadamnimo oo keliya, taasoo ka saaraysa xuduudka Islaamka oo keliya, waayo waxay baabi'isay cunsuriyadda iyo faanka qabiilka. Khudbadda ayaa mar kale ku soo laabatay kitaabka Alle. Nebigu wuxuu dadkii weydiiyey, "Ma gaadhsiiyey?" Dadkii waxay yidhaahdeen, "Haa, waad gaadhsiisay." Markaas ayuu kor u taagay gacantiisa isagoo yidhi, "Allaha ka noqdo markhaati." Waxaana la ogaaday in khudbaddan ay ahayd gaadhsiintii ugu dambaysay ee nebigu uu ummadda u sameeyo, isagoo dardaarmaya in ay ku xirmaan Qur'aanka iyo sunnada. Khudbaddan waxay noqotay dhaxal taariikhi ah oo aan abid la ilaawi karin. Waxay ku saabsanayd cadaalad, xuquuq, midnimo iyo tawxiid. Waxaa laga dhaxlay in Islaamku yahay diin ilaalisa xuquuqda bini'aadamka oo dhan, kana tagta dulmiga iyo cunsuriyadda. Waxaa kaloo laga dhaxlay in ummaddu aysan lumin inta ay ku xidhan yihiin Qur'aanka iyo sunnada. Khudbaddii macaanka ahayd ee Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxay ahayd khudbad saagootin ah, balse waxay ahayd khudbad nolosha oo dhan wax ka beddeshay. Waxay ahayd fariin ka timid qalbi nadiif ah oo u damqanaya ummaddiisa. Maanta khudbaddan weli waa mid laga baran karo, waana dardaaran weli taagan oo muslimiinta iyo duniduba u sheegaya qiimaha cadaaladda, xuquuqda iyo midnimada bini'aadamka. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noogu dhufo.